Dadka danta yar ee ku dhaqan gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa eedeyn u soo jeediyey guddida abaaraha ee heer gobol. Waryahayga Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warbixintan Laascanood ka soo diray.
Iyadoo ay dadka danyarta ay ku jiraan xaalad abaareed oo daran, saameynna ku yeelatay dadka iyo dunyadaba, ayaa dadka reer guuraaga ah iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ay dhaliilo u soo jeediyeen guddida abaaraha gobolka Sool, waxayna sheegeen in sidii loogu talagalay aysan u gaadhsiin dadkii loogu talagalay. Dadkan oo isugu jira waayeel, naafo, cuqaal, soo guurto ayaa sheegay.
Raashinka halkan la keenay oo loo dhibay guddida la yidhi waxa leeyahay waa guddida ee abaaraha, waxa weeye iyagaa abaaraysan, kuwa tabaalaysan oo tabcanaya oo leeyahay waa guddida abaaraha ayaa halkan loo dhibay, yidhi wadaadaanu nahay. Masaakiinta reer Laascaanoodna inay cunaha ku dhegaan oo biijiyaan baa loo soo diray. Halkan waxaa lagu kala iibsanayaa raashinkii masaakiinta.
Indhala dushaydaa lagu kala iibsadaa, waa lay eriyaa, layma siiya, askari baa lai diraa, isaa ii hortaagan.
Aqalay ku xereeyaan, kaar baa la bixiyaa baa la yidhi. Kaarka meel lagu bixiya lama arko. Magaalada intaa la kaarka meel lagu bixiyo maalin lama arko, xaafad lama arko, habeen baa la bixiyaa.
Waa raashin la keena, idinka unba qaybsada, tuugnimo qaybsada, masaakiin wax ma siisaan, idinka unba qaybsanaya. Anuga araarida ah masaakiin hooga meesha ku noolnahay, idinka unba kala qaybsada, waxna ma siiyaan.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay arrinkaa wax ka qabato.
Waxaanu nahay dadkii duurjoogga ahaa ee xoolihii ka dhammaadeen ee haddii Ilaah ku roon yahay aan waxba haysan. Waxaa la yidhi raashin baa la keenay. Dadkii loo dhiibay ee guddida isku sheegayey yaa albaaba ka buuxsaday oo ku xidhtay oo ku baayac mushtaray. Annana waxay nooga tageen boodhka hanala ka qabto. Waxaannu ka cabanaynaa ina Cadarre, ina Tima Weyne, ina Salabaan Hawiye, ina Salebaan Hawiye.
Waxaannu dacwo kanay nimankaa nala qabto haddaannu nahay dadka reer baadiyaha ee xooluu ka naafoobay.
Baan ka mid ahay nin naafaana waanahay, calooshana waan ka qalanahay. Maanta iyo maalintii la keenay raashinka marba bannaankaa lay tuuray, marba halkaa inta lay qabtaasaa lay daafadeeya. De markaanuu ta Ilaahay baan eegaya, tan iskaga tegey.
Waxaan ahay Caaqil Salebaan Axmed Yaasiin. Dadka ay maamulka Laascaanood ugu dhiibeen, ugu horrayso guddida abaaruhu, in ay cadaalad aanay ku shaqaynayn baanu u diraynaa, baaq u jeedinaynaa, waa in ay naga beddelaan.
Waxaa la yidhaha Caaqil Yuusuf Cismaan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay beelaha miyiga dega ee aan deegaan iyo gobol iyo magaalo midna shaqo ku lahayn. Waxaan anigu ka warbixinayaa dadka marka hore duurjoogta ahaa ee xoolaha dhaqan jiray ee xoolihii ka baxeen, halkii ay ku basbeeleen naftoodii iyo maalkoodii wax cida oo ugu tagtaa ma jirto, wax nacfiya oo ku gaadhaana ma jirto.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.